Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa cayaarihii iyo maanta wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaayo, dadkii oo caajisaya laakiin cayaartoygu ka hadlaya arrinka oo sii kordhaya Yurub iyo xilli ciyaareedkan cayaartoygu ugu fiicnaa oon maanta ku sheegi doono. Alvaro Morata goor hore buu ogaa inuu Liverpool ciyaaruhu ka reebi doono. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan cayaaraha Talyaaniga. Waxa uu noqday wadanka cayaartoyga ugu badan ay yacni cudurkii coronavirus uu yacni ku dhacay. Balse maxaa la samayn doonaa baryahan haddaanu ciyaarihii waaweynan lahayn? Anigu xal baan ku hayaa. Yaa waa in dadku ay dib u milicsadaan xusuusihii hore ee quruxda badnaa ee kubadda cagta, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan kala iibsiga iyo ciyaaraha. Warada saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Warmayahow asxaabay, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Ay, shalay waxaa ka dhici rabtay banoonina ma lahan, internetna ma lahan, coronavirus yaa waa la yaabi lahaa shalay. Ma ogtahay meelaha gobolada dalka qaybaha dambe, Muqdisho iyo meelaha ayaa shalay internet la-aan mar ka jirtay, ma ogtahay? Marba waxaan aryaay baryaha kamaldaarina ma jiro, internetna ma jiro, arsee ahaan hee baa la yidhi. Laakiin mar dambe uu internetkii maradu ceshtay, wuxuu yidhi: "Orniyo waa din cimaamadayaay, saan idinkagama tegi karo reer kamaldaariyow." Yaa marka mar dambe internetkiiba cimaamad iska soo tuuray. Marka waa yahayo, marka ciyaarihii hadda waa laleeyahay baryahan oo ciyaar la-aan baa dadka ku dhacday. Balse waxaan kuu sheegayaa, maadaama Yurub horyaaladeedii oo dhan la joojiyey oo aanan la ciyaarayn, waa inaad dib u milicsataa ciyaarihii quruxda badnaa ee kubadda cagta. Yaa mogtahay Soomaalidu hadda beryihii hore YouTubeyadu, yani internetyadu aad bay ugu hooseeyeen, laakiin hadda internetku wuxuu u noqday ku orod buu noqday oo waxa weeyaan meel kasta wuu iska yaalaa. Marka maadaama ciyaaruhu aanu jirin oo yacni wax la daawada aanu jirin, waxaad dib u heli kartaa ciyaarihii hore kubadda cagta, xusuusihii qaar. Yaa xusuuso waqtigii Solskjaer ee Manchester iyo waqtiyadii 99. Waa koox nin kasta koox buu taageeraa, kooxdiisi uu heli karaa iyagoo waqtiyo qurux badan qaadanaya. Ma ogtahay, waxa weeyaan habeenada qurux badnaa la soo baxsanaysa, ada habeenada murugta badnaa ma soo baxsanaysa. Micnaa habeenada quruxda badnaa weliba ciyaartoy hore baad arkaysaa. Anu hadda xalay mar baan yacni yaa mar baan ugu yaraan 2 saacadood waxaan ku dhex ku jiray ciyaarihii hore, waqtigii hore. Laakiin anigu yaa waxaan hadda miyaan idin qishaa ciyaaran xalli daawanayay? Yaa wallahi ciyaaro xiiso badan baan daawaday. Hadda mar dib waxaad daawan kartaa ciyaari hore baad daawan kartaa, waqtigii Manchester United ay qaadi jirtay Champions League dib ugu daawan kartaa Ole Gunnar Solskjaer, habeenkii Aguero uu Manchester niyadda ka dilay horyaalku ay qaadayeen, habeenkii Istanbul ee Milan iyo Liverpool baad dib u daawan kartaa. Adigu ciyaaro badan baa jira oo qurux badan. Marka kooxdaadii weliba wallahi markaad dib u daawato ciyaaraha ka iyo kuwa hadda daawanayso, kuwan hadda daawanayso cumad ma lahan. Raggii hore baad arkaysaa, ciyaartoogii hore baad arkaysaa, xamaasadii kubadda cogta baad arkaysaa, hore u jirtay baad arkaysaa. Waqtiyo waxaad dib u milicsanaysaa adigoo shilinka raadinayo, yaa fagaaraha u ordaya, dhahaya: "Aryaaqay caawayaqay yaa 500 isiiya." Maqti mararka qaar micnuhu lacag yar baa ciyaaruhu lagu yacni marba yacni Soomaalidu lacagta isticmaali jirtay 1000-ka shilin mar buu 500 mar ahaa, mugtahay? Markii 500 iyo 500 isku geeya ku noqon jirtay. Marka 500 lagu galayo ciyaaraha qaar baa la raadin jiray. Yaa walaa caawa ciyaar baa adag baa jirta leed, markaas baad ciyaarta isu diyaarinaysaa, yacni ood heli karin meelaad ka yacni qaabkaad ku daawan lahayd oo bilaa beesa. Yaa marka waxaad dib u xasuusanaysaa waqtigan dhalada guriga iska taalo ee yacni ciyaaruhu remote-kaad saa iyo saa iyo saa iyo saa casriga la gaaray iska dalbanayso. Waqti waxaa soo jiri jiray cayaartu istaag aad ku daawan jirtay, cayaartu aadan heli karin inaad daawato, beesa la'aan xataa kugu dhici jirtay, yacni aadan ku daawan karin. Marka markaad ciyaaraha dib u xiisato, xamaasada iyo intaad u marayso, halaad u jabjabayso, habeenkaa toosh la ordayso, magaalo ka magaalaad u safrayso, markaad ciyaarta daawato kadib haddana gurigeedii ku yaalaan. Marka waxa weeyaan ciyaarahooda u milicsato oo aad dib u eegto xasuusihii hore ciyaaraha waxbay tahay. Anigu xalay waxaan daawanayay ciyaaro badan oo yaa ay ku jireen ciyaarihii Talyaaniga, ay ku jireen AC Milan iyo Inter Milan. Habeen Milan ay afar gool geynaysay kooxda Nerazzurri. Waxaan kaloo daawaday maray Madrid iyo Milan cayaarayeen habeenkii AC Milan ay Saddexda gool ku dhufanaysa Real Madrid oo yaa Andrea Pirlo uu banaanka darbad ka gamayay ee Madrid ugu shubayay. Ha habeenkaas oo yacni Madrid laga yaabsaday, weliba xataa Alexandre Pato oo Milan ku cusbaa waqtiga ka ugu shubay Milan, Kaka xataa Milan ka soo horjeeda habeenkaayo. Markaas waxay ahayd markay Madrid soo gadatay bay ahayd. Waxaan xitaa daawaday ciyaaro xiise badan waxaa ku jiray oon daawaday xalay oo war maxaa iyo maxaa ka mid ahaa. Waxaan daawaday sanadkii AC Milan Champions League ay qaadaysay 2007-dii iyo kii Istanbul waan daawaday. Kii Milan hadda Istanbul hadda meesha lagu soo qorayo Istanbul waan daawaday habeenkii saddexda gool Milan ay bareejuhu laga bareejinay ciyaaraydo, saddex gool ku hormartay Milan inta Liverpool ka daba keen saddexdii gool, Liverpool rigooryaal ku qaaday ciyaaraha. Haddana seasonkii xigay baan daawaday oo Milan ay Champions League qaadaysay, ay Liverpool markii dambe laga caarsaday habeenkii dambeeyay goolhayaha Reina loo gambiyey. Waxa u gambiyey ninka la yiraahdo Inzaghi, kadibna ugu shubay kii labaad ciyaarta. Mar dambe way Kayot gool intuu dhaliyay, Dair Kayot oo intuu gool dhaliyay ba hal mar Milan ay naxay, haye arma haddana laidinka bareejeen ma israadeen, laakiin Milan baa laba gool iyo gool ku badisay. Xataa waxay ahayd xilli ciyaareedkaas Milan Manchester United bay xataa semifinal ku soo reebeen, oo iyadoo Manchester guriga Old Trafford loogu tagay Manchester 3 gool iyo 2 ku garaacaysa Milan, laakiin Kaka ayaa ka yaabsaday ciyaartoogii Manchester u ciyaaray waqtiga ka Patrice Evra iyo Gabriel Heinze ee markuu madaxa intuu ugu gambiyey iyagoo dhan ba isku kordhaceen, kadibna gool qurux badan ka dhaliyay Van der Sar, mid kale haddana ugu shubay ya. Laakiin Wayne Rooney baa ka daba gaaray oo Milan kulankii hore 3-2 lagu garaacay. Laakiin San Siro marka la tagay roobka in roobka ku da'ay Manchester ayaa Kaka kubad inta laga keenay ugu shubay. Kaka xilligaas lama celin karin, waana xilligu Ballon d'Or ku qaadanaya weeyaan. Ronaldo, Messi horteed buu ninka abaalmarintu qaatay. Ha Kaka intuu ugu shubay Seedorf baa u celiyey, Gilardino baa ugu sii daray. Adigu ciyaaro waaye waaye iyo waqtiyo dheer, finalkii Faransiiska iyo koobka adduunka Italy xataa waa iska ximaamatay. Adigu ciyaaro Chelsea iyo Drogba iyo xilli ciyaareed ay aad u qurux badan hadda ka hor ay qaateen. Waan Arsenal xilligeedii unbeaten waan daawaday yaa. Waadu 99-kii Manchester United markay ay horyaalkii Champions League ku guuleysanayeen, aadu ciyaarihii baa iska badan. Aguero isaguna xilliga habeenkii nimankii QPR iyo Man City-na waradu ciyaarihii baaba yaalla. Marka waqtiyo waxaa jira dib loo xasuusan karayo, maadaama uu yiri ninkii la Fabregas uu yiri: "War baryahan xaajiyaduna waxay tiri cimaamad ma jirto baryahan, ilma dhalo kale ma jirin, iga fogow igu tiri kulaha, gurigiinan ku xabisanahay. War maxaan daawadaa? Musalsalad maan iska daawadaa," wuu lahaa. Laakiin ciyaartooyga qaar kubadda cagtuba hadda waad arkaysaa guryahooda isaga tababaranayo, waa la wada caajiso, guryaha baa lagu wada jiraa, oo ciyaartooyga Ramos waad arkaysaa iyo Messi iyo ragga qaar guryahoodii ku tababaranayaan. Bal cayaaraha iyo maanta sheekooyinku waa coronavirus iyo saameyntu ku leesha kubadda cagta, maadaama dadka ay caajiseen baryahan ciyaaro helayn. Marka season season baa dib u heli kartaa oo ciyaaraha ahay. Horyaalada Yurub haddii aan dib ku xasuusiyo halka la kala marayo dhanka goolinta Yurub oo dhan, Immobile baa 27 gool ku hogaaminaya, Lewandowski 25 gool, Timo Werner 21 gool, Ronaldo 21 gool, Messi 19 gool, Jamie Vardy 19 gool, Wissam Ben Yedder 18 gool, Mbappe 18 gool, Lukaku 17 gool, Aubameyang oo isaguna 17 gool jooga. Waa ciyaartoyga ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan ee ku tartamaya kabta goolinta Golden Bootka Yurub, balse caawintu waxa haysta Thomas Muller oo Munchena 16 gool, waliba waa horyaalada, halka Kevin De Bruyne uu haysta isaguna 16 gool, Sancho 15 gool, Angel Di Maria 14 gool, Arnold 12 gool, Luis Alberto 12 gool, Messi 12 gool, Nkunku ninka la yiraahdo oo 12 gool haysta, Hazard yare weeyaan midka kanu Torgan 10 gool, Gomez oo Atalanta ah iyo Hakimi iyo Borussia iyana 10 caawin bay haystaan. Waliba goolhayaha ugu shabaq ilaashada badan Yurub oo dhanna Courtois 12 jeer buu shabaq ilaashtay xilli ciyaareedkan. Goolhayaha The Rams Patrick isaguna 12 buu ilaashtay. Maignan oo Lille ah 12 buu ilaashtay, David Soria oo 12 ilaashtay, Mandanda oo 11 ilaashtay, Nico Pope oo 11 ilaashtay. Burnley weeyaan goolhayaheedo. Navas ilaa Oblak oo inuu min 11 jeer shabaqooda ilaashtay, waa ciyaartooyga shabaqooda ilaashtay xeereedka weeyaan. Alvaro Morata ma xasuustaa November 2019-ka muxuu yidhi mataqaanaa? Bishii November wuxuu yidhi mataqaanaa, bal u fiirsida uu leeyahay Liverpool siday u socoto sanad ciyaareedkan kule waxay u muuqdaan inay sanad kale tegi karaan hubaal finalka Champions League, buu yidhi. Micnaha markuu arkay bilowga xilli ciyaareedka, weliba November waa qayb Liverpool ay kacsaneed bay ahayd, wuxuu yidhi kuwaan markaad aragto haddana sanadkan Champions League inay finalkoodu gaarayaan waa hubaala buu leeyahay. Balse hadal wuxuu halkaas yiri baa jirta oo ahaa, laakiin haddii iyagu ay anagu naga hor yimaadaan ku lahaa ma gaarayaan markaa. Sidii baana dhacday. Bal fiiri, Liverpool final bay u socotay, laakiin wuxuu yidhi annagu haddaan ka hor imaano laakiin meesha ma gaarayaan, ma inuu gaarin, waa ka iyagii baa reebay, macnuhu annagaa reebayna wuu leeyahay. Sidii baana dhacdayoo Allah, Atletica Klopp way ka yaabsaday. Wuxuu yidhi, waar maynu kuwan si fiican u ciyaari karin buu yidhi. Dadkan reer Juki Jangalafalla waa askari askartiisa, waa niman dagaal badan. Messina wuxuu u digayaa dadweynaha kubadda cagta dunida. Wuxuu leeyahay waa waqtigii qof walba mas'uuliyad iska saari lahaa noloshiisa, waana qof kasta badbaad gurigiisa ku badbaadi lahaa oo gurigiisa dhex joogi lahaa. Waana sababta dadkii oo dhan laamiyada aan lagu dhex arkayn oo qof kasta gurigiisa uu ku dhex jiro, weliba ciyaartooy gurigooda ku dhex tababaranayaan. Ciyaarahayana sidoo kale waxaa ka mid ah 10 ciyaartooy oo Serie A ayaa hadda uu sii marayaa oo coronavirus ku dhacay. Serie A waa horyaalka ugu badan oo ku dhacay ciyaartooyga coronavirus. 10 nin ba hadda u maraya Serie A ku dhacay. Ciyaartooyga ugu dambeeyay coronavirus ku dhacayna wuxuu ahaa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Sampdoria. Ciyaartooyga ugu badan baa ugu dhacay ninka lagu magacaabo Fabio Di Boli baa wuxuu noqday kii 10aad uu ku dhacay coronavirus Serie A ka ciyaara. Lix ciyaartooy ka tirsan coronavirus waxay kaga dhaceen kooxda Sampdoria. Ciyaaraha iyana wararkooda waxaa ka mid ah Mikel Arteta xaaskiisa waxay leedahay xaajigaygu hadda xoogaa waa nabad qabaa kadib markii uu ninkeedu ku dhacay coronavirus maalin dhaweed. Macalinku Arsenal ayaa walaac laga qabay, laakiin xaajiyadiisu waxay leedahay odagu hadda xoogaa cimad buu leeyahay oo wuu fiican yahay, normal weeyaan bay leedahay xaaladiisa. Erin Ighalo waxa uu doonayaa in mushaaraadka faraha badan uu ku qaato kooxda Shanghai Shenhua ee 240,000 inuu gabagabeeyo, yacni uu dhimo si uu Manchester heshiis rasmi ugu siixo. Manchester ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka ciyaartooyga Ighalo, waxayna rabaan heshiis rasmi ay ula wareegaan ciyaartooyga kan hadda amaah buu ku joogaayo afar gool maadaama ugu dhalisay ciyaar uu ciyaaray. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer wuu doonaya in ciyaartooyga la siixdo, balse Ighalo isna waxaa laga doonaya lagu leeyahay inuu dhimo lacag mushaaraadkiisa faraha badan hadda ka qaato kooxda Shanghai, maadaama mushaaraadkaas aan la bixin karin oo ninkanu kooxda Shiina wuxuu ka qaataa 240,000 buu isbuuci ka qaataa, laakiin Manchester waxay leedahay 50% waa in mushaarkaada dhintaa. Diyaar baan u leeyahay, anigu diyaar baan u ahay buu leeyahay. Haddaan Manchester sii joogayo waan ku lacag weynaya wuri, anigu Manchester baan ka jecla uu leeyahay, ileen weligii Manchester buu taageeri jiray asaga, aan ku lacag beel uu leeyahay, aan ku mushaaraad waayo, Manchester inaan la joogo ayaa wax kasta muhiimsan buu ciyaartooygu leeyahay. Marka Ighalo lacagihiisa mushaaraadka buu dhimaya si uu Manchester ugu wareego si rasmi ah. Dhan kalena Premier League ayaa doonaya inuu dhowaan qaato go'aan rasmi ah sida laga yeeli lahaa. Go'aan iyagu ay samaysteen bay doonayeen dhowaan inay go'aan ku dhaqaaqaan geesinimo leh. Yaa heerka hoose loo celinayaa? Oo Premier League wuxuu doonayaa haddii horyaalku intaa lagu gabagabeeyo, wuxuu doonayaa in yacni kooxaha heerka hoose loo celinayo go'aan geesinimo ka qaato. Haddaba waxaa la aaminsan yahay kooxaha hadda jooga booska Serie B da soonka ku jira in loo celi doono Serie B haddii horyaalku haddaba la dhameeya. Waxaanu jirin suurtagalnimo ah in horyaalkanu sii socon karo. Sidaas daraaddeedna Premier League wuxuu qorsheynayaa in uu gebi ahaanba kooxaha hadda booska soonka Serie B da jooga inuu celiyo, sida Norwich, Aston Villa iyo Bournemouth. Marka Premier League waxaa laga sugayaa go'aan inuu gaaro degdeg ah mar, laakiin haddii lagu dhawaaqo kooxaha heerka hoose loo celinayo, markaasna waa in horyaalkan arrintiisa la xaqiijiya, sababta weli Liverpool horyaalka farta lagama saarin. Marka go'aano degdeg ayaa imaan doona maalmaha soo aadan. Real Madridna waxay u sheegeen baa lagu leeyahay Sadio Mane inay iyagu doonayaan xilli ciyaareedkan, waxaanay aaminsan yihiin in Liverpool ay kaga qaadan karaan ciyaartooygu lacag dhan 140 milyan. Zidane ayaa la xiriiray baa lagu leeyahay Mane hadda kahorna mar la xiriiray, waxaana Liverpool ciyaartooyga 27 jirka aad sanadkan u xiisanaya Zidane. Marka 3 sano heshiiskiisa kooxda Liverpool ugu harsan, balse waxay Real aaminsan tahay haddii lacag 140 milyan ay ku fadhiyaan Liverpool inay ciyaartooygu fasixi doonaan. Dhan kalena Manchester United waxay diyaar u tahay Dean Henderson inay siiyaan mushaaraad toddobaadka ku qaadanaya 100,000 isbuucii, maadaama ciyaartooygu baryan ay raaraadinayso kooxda Chelsea oo ku doonaysa heshiis 50 milyana. Marka Manchester baa isku dayeysa in ciyaartooygeeda ilaashato oo ay mushaaraad fiican u balqaado. Philip Jonesna 12 milyan baa lagu fasaxay oo Manchester diyaar bay u tahay ninkii barxi jiray inay kooxda ka dirto. Ilmaha yar buu ka barxaa, ma ninkaasi haysan kara? Habeenada qaarna wuu iska ilmaha yariiska ka barxinaya, indhaha leeyahay, ilmaha yar baa ka nixinaya. Haddaba sidaas daraadeed ninka Manchester kusoo biray tan iyo 2001 Manchester la joogay ayaa kooxdu ka bixi doona, waxaana doonaya kooxo ay ku jiraan Newcastle. Marka Philip Jones Manchester way iibinaysaa markan. Dhan kalena ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Liverpool Van Dijk ayaa aad ugu faraxsan in sanadkan uu ku guuleysan doono markii ugu horeysay Premier League. Sidoo kalena wuxuu riyay waxay riyadeedu ahayn jirtay buu leeyahay inaan ku guuleysto Champions League. Sidoo kalena Premier League bay riyadeedu ahayd buu leeyahay, inkastoo ciyaartooyga laga soo rabay Champions League. Wuxuu leeyahay riyadeedu markasta waxay ahayd buu leeyahay inaan koob ku guuleysto Premier League. Riyadii baan helayaa buu leeyahay sanadkanu. Labada riyo aan lahaa wuxuu leeyahay waa inaan Champions League iyo Premier League ku guuleystaa. Jude Bellingham waa ciyaartooy da'yar oo khatar badan oo aad loo wada doondoonayo, waxaana wiilka kan aad u xiisanaya kooxa weyn sida United, Chelsea, Borussia Dortmund iyo Bayern Munchen. Ciyaartooyga ka ayaa aad loo wada doondoonaya, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Birmingham City. Isaguna waxaa la yidhahdaa Bellingham, waa nin ciyaartooy qad dhexo aad loo xiisanaya, laakiin familka ciyaartooyga waxay ciyaartooyga la rabaan baa lagu leeyahay inuu ku biro Chelsea ama Bayern Munchen. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay anuu Ronaldo baa igu dhiirigeliy buu leeyahay inaan Manchester ku biro, qaab ciyaareedkiisa isaga baa dhiirigelin ii ah buu leeyahay. Yaa welibana Taageerayaasha Manchester aad bay igaga farxiyeen buu leeyahay markaan hore ka arku lahaa inay durba ileeyihiin waxaa tahay sida ciyaartoogeeni ugu muhiimsanaa ee kooxda soo maray oo kale, magacayga bay ku heysayaan buu leeyahay. Waxaan doonaya buu leeyahay kooxdan inaan taariikh ka sameeyo oo aan ka mid noqdo ciyaartooyga ugu fiicnaa ee Manchester soo maray. Mason Greenwoodna wuxuu leeyahay sababtii Manchester ku qaadatay buu ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay maalin bay Manchester aragtay kulahaa anigoo ilmo yar la dhex ciyaaraya, waxayna arkeen buu leeyahay maalin ay markaa anigoo bedel kusoo galay 10 gool aan dhaliyay. Manchester habkay ugu qaadatay wuxuu leeyahay waa inaan dhaliyay maalin 10 gool anigoo bedel kusoo galay, waa sababta ii jeclaadeen ugala wareegeen buu leeyahay. UEFA waxay qorsheynaysaa inaan meesha laga saarin sanad ciyaareedkan tartanka Euro gabi ahaan aan la joojin, laakiin waxay damacsan yihiin in Euroga meeshuu ka bilaaban lahaa meelaha waqtiyada soo socda loo gadaal loo dhigo oo December uu soo galo Euroga sanadkan. Marka in tartanka la jooji lahaa waxaa la yidhi wal December ha la ciyaaro. Liverpool ciyaartoogeeda hore Michael Owen wuxuu aaminsan yahay Eddie Nketiah iyo Gabriel Martinelli inay leeyihiin quwad ay ku bedeli karaan ama khibrad ay ku bedeli karaan iyo qaab ciyaareed ay ku bedeli karaan booska Pierre Aubameyang, kaasoo laga yaabo inuu ka tago kooxda Arsenal, mushaaraad fara badan oo kooxda aan dhiibi karin ka dalbaday. Marka wuxuu leeyahay labada ciyaartooy ba bedeli kara booska ciyaartooga Pierre Aubameyang. Waxaa kaloo aaminsan ciyaaraha Mbappe lama iibinayo, laakiin PSG waxay diyaar u tahay inay Neymar iibiso xilli ciyaareedkan, waxaanay Neymar uu doonay inuu dib ugu laabto kooxda Barcelona. Haddaba waxay doonaysaa PSG inay ku iibiso ciyaartooga lacag dhan 150 milyan xilli ciyaareedkan baa la leeyahay. Marka laakiin Neymar ayaa iib ah mooyaane, balse Mbappe iib ma ahan. Marka Neymar waxa uu dib ugu riyoonaya inuu ugu laabto kooxdiisii hore ee Barca. La Liguna wuxuu yacni cod u qaaday haddii lasoo gabagabayn karo xeerkii Martin Braithwaite ay ku qaadatay kooxda Barcelona, yacni xeerkaas oo ah haddii kooxdu ciyaartoy uu ka dhaawacmo oo muhiim ah uu ka dhaawacmo oo xilli ciyaareedkana suuqa uu xiran yahay, waxay kooxu u ogolaan jireen in horyaalka Spain dhexdiisa ay ciyaartoy ka qaataan. Laakiin FIFA ayaa sharcigaas ka soo horjeeda, waxay leedahay sharcigaas ha la baabi'iyo. Marka La Liga wuxuu la kulmayaa caqabad buu la kulmayaa. Waxaa leeyahay sharcigii Braithwaite ay Barca ku qaadatay ha la joojiyo iyadoo uu suuqa xiran yahay in ciyaartoy la qaadan karo waa sharci darro baa la leeyahay. Marka La Liga ayaana kooxiis u sameynaya fursad ah haddii ciyaartoy ka dhaawacmo inay gudaha xitaa suuqu xiran yahay inay ciyaartoy kala qaadan karaan si ay booskaas ugu buuxsadaan oo ay horyaalka Spain gudihiisa ka qaadan karaan. Laakiin haddaba sharcigaas FIFA ayaa diidan baa lagu leeyahay oo kasoo horjeeda. Cayaarihii iyo maantana waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo. Balse intaan ka bixina, Cristiano Ronaldo ayaa dunidu ay aad u ammaanaysaa markii hoteelkiisii uu ka dhigay meel dadka lagu xanaaneeyo. Master Lama Joojiye waa nin asagu waxaa la leeyahay aad iyo aad mataqaanaa yacni ugu naxariista dadku bini aadamka. Odagu waxaa lagu leeyahay go'aan weyn buu qaatay oo daacadnimo leh, maxaa yeelay waxa uu Ronaldo go'aan ku gaaray hoteeladiisii ku yaalay Portugal ee Pestana CR in isbuuca dambe uu qorsheynayo in uu ka dhigo cisbitaal lagu daryeelo dadka uu soo rita corona. Welibana dadka si free baa lagu daaweynayayo, xataa lacagta lagu daaweynaya ee ku baxaysa odagu waa bixinaya, anigu waa bixinaya uu leeyahay. Dadku hotel ma jiro warkiisu leeyahay. Hoteelada isbuuca dambe ha laga dhigu leeyahay meel lagu daweeyo dadku soo rito xanuun coronavirus, meel lagu daryeelo ha laga dhiga buu leeyahay. Lacagtuna anigaa qaba, daawooyinka ku baxay anigaa qaba, free ha lagu daweeyey dadka. Odagu waa laga yaaban yahay, Master Lama Joojiye waa laga yaaban yahay. Ronaldo waxa weeyaan cimaamadiisu lama haysan kar baa lagu leeyahay. Waryaa Lingardinho, ar Lingada waxa weeyaan Lingard waxa weeyaa isagu waa lagu maadeystaa mar kasta, ma ogtahay? Waxa weeyaan Lingard ninkan waxa loo leeyahay waa lagu maadeysanaa inuu baf yahay baa eber yahay baa la og yahay, hataa Manchester iska fasixi doonto. Marka waxaa Lingardinho loo leeyahay lagu leeyahay waa lagu maadsanaya, jecel looma qabo ma aha. Waxaa lagu leeyahay Lingard isagoo garoonka ku ciyaaraya xataa ku gool ma ahan baa lagu leeyahay Ronaldinho. Waxaa lagu leeyahay Lingard xilli ciyaareedka 2019-ka 2020-ku laba gool bis buu dhaliyey, laba gool bis buuna caawiyey isagoo ciyaaraya oo garoomada ku ciyaaraya. Laakiin Ronaldinho xabsi ku ciyaaray xataa ma gaari karo. Ronaldinho hal maalin uu xabsi ku ciyaaray ayuu shan gool dhaliyey, lix gool uu caawiyey. Marka waxaa la leeyahay Ronaldinho oo xabsi ku jira iyo Lingardinho oo kubadda cagta ku ciyaaraya garoomadii loogu talagalay yaa isma gaarayeen xataa. Muxuu Lingard waa nin dhintay baa lagu leeyahay, nin nool ma aha ninkan. Ninkan waa ahaaday Lingard, nin la shansada ma ahan, rag la tirsada ma ahan baa lagu leeyahay. Marka Ronaldinho waa ka isagoo xabsi ku jira oo yacni murugsan ayuu hadda isaga dhoola cadaynaya uu shan gool xabsi ku dhaliyay isbuucan, lix gool uu caawiyey, xabsi ku yaal Uruguay ku xiran yahay. Lingardinho waa ka laba gool buu dhaliyay bis lagu leeyahay, labana wuu caawiyey xilli ciyaareedka 2009 2020-ka oo dhan. Kana shan gool buu maraya, lixna wuu caawinaya. Marka Lingardinho waxaa loo leeyahay lacalla hadduu Brazil ahaan lahaa Lingardinho baa la dhihi lahaa, tusaalahaan Qadar oo kale Qadarinho baa la dhihi lahaa hadduu Brazil ahaan lahaa. Laakiin sida isagu waa Soomaali, Maxamed Qadar weeyaan warkiisii. Cayaarihiisa waa naga intaa maanta, nabadgelyo.